Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada qodobada warkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa ciidamada dalka Etoobiya ee ka tirsanaa ATMIS waxay iskaga baxeen gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaa laleeyahay Abiy wuxuu tabar iyo taagba u waayey in uu ka hortago ama uu iska celiyey ciidamadiisu ururka Fano ee Axmaarada dagaalka xoogan kula jirta dowladda Etoobiya. Ciidamadana saas ayaa loo bixiyo. Waxaa laleeyahay xaaladu Abiya aad ayay ugu xuntahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laleeyahay wuxuu rabaa muddo kororsi. Mucaaradka dalka Soomaaliyana arrinkaas walaac xoogan ayay ka muujiyeen. Sidoo kale shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho waxay eedeyn xoogan usoo jeediyeen dowladda Soomaaliya oo ay dhaheen gabdhaha yararka ee TikToka ka qayliyaba dowladdu way ogaataa, way soo qabataa, laakiin qaraxyada magaalada Muqdisho dhex socda ma arki karto. Eedeyntaa ayay dusha kaga tuureen. Magaalada Laasacaanood waxaa ka taagan wiil yar oo shalay ku dhacay musqul, kaas oo laga soo saari laayahay, xaaladiisuna hadda meel ay ku sugan tahay geeri iyo nolol war looma hayo. Sidoo kale waxaa la sheegahayaa inuu nin askariya oo ka mid ahaa ciidamada dabdamiska oo halkaa rabay inuu wiilka soo badbaadiyo isaga laftiisa oo meesha ku dhintay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa muuqaalkeena, Rabbi hadduu idmo. Saaxiibkay Gooni ayaa soo indhe indhay. Gooni, soo dhow.
Waa mahadsantaa maanta oo ku dhawaa.
Aan ku horeyno dowladda Etoobiya. Waxaa laleeyahay ciidamadeedii waxay kala baxday dalka Soomaaliya.
Ciidamada Etoobiya ee laga soo saaray gudaha dalka Soomaaliya waxaa leeyahay waxay intooda badan ka baxeen gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalooyinka Maxaas iyo Moqokori iyo deegaano ku dhowdhow, waxayna aadeen dhanka iyo Etoobiya. Sababtuna waxaa lagu sheegay in dowladda Etoobiya ay markaasi doonaysa inay ka horgeyso Fano oo dagaal weyn markaasi qabsaday. Fanona berye lasoo dhaafay ciidamo tababar lagu sameeyey dalka Eritrea ayaa soo gaaray oo wasaarad military oo culusna way heleen. Taas marka waxay ka dhigan tahay in Fano awood yeelatay. Ciidamada Itoobiyaanka ee halkaas tegana lagu soo dhameeyey. Waatii kala carabka ay ka dhaceen ciidamada Soomaaliya lagu tababaraya halkaas, xataa ee dagaalka uu soo gaaro ayaga naftigooda qaar dhaawacmay iyo qaar baxsaday ay noqdeen. Marka waxaad dareemaysaa in dowladda Etoobiya hadda ay ciidamo u baahan tahay halkii ay Soomaaliya ciidamo ka gelileed. Waxay leeyihiin annagaaba culeysna saaran yahay oo nimanka Faanaha soo xogeystay magaalada Addis Ababaan qabsanayna leeyihiin. Sidaas daraaddeed waa lasoo saaray. Dadka qaarna waxay leeyihiin ciidamada soo socda ayay ka baqayaano in markaasi ay kusii jiraan ma awoodaan oo cabsi ay ka muujinayaan in Masar iyo Etoobiya gudaha Soomaaliya ku dhex dagaalamaanna way ka baqayaan. Marka warar badanaa soo baxay, Mahdow, laakiin waxaa hubaal ah in gudaha Etoobiya dagaal uu ka jiro, dagaalkan uu sii xoogeysanayo. Ciidamadan faraha badan ee markaasi kasoo baxay gudaha Soomaaliyana waxay ka dhigan tahay laleeyahay in Abiy Axmed naftiisa u baqay. Midda kale, waxaa jirta maalmihii lasoo dhaafay in la sheegay Abiy Axmed inuu ka shakiyey golihiisa wasiirada iyo agaasimayaashiisa iyo ciidamada khaaska asaga waardiyeeyo, asagoo ka baqaya in afgembi lagu sameeyo ama dhibaato kale loo sameeyo, oo wuxuu leeyahay haliiga bedelo golihii wasiirada, shir joogta ay u qabanayaa, uu ka shakisan yahay. Marka Etoobiya dhina kala socoto, kala shakigana ku kordhay, ciidamadu inay Soomaaliya kala cararaana dantaa ku khasabtaa dhigi karnaa, Maado.
Aada iyo weyn, Gooniow. Waxaa laleeyahay dalka Etoobiya gebi ahaanba waxaan ognahay horta inuu burbur si toosa qarka u saaran yahay, dagaala halakeeyey, meel kastana dagaal baa kaga socda. Sidoo kale dhaqaala la-aan ayaa food saartay. Waxaa laleeyahay 97 milyan oo dollarka Maraykanka iyo Maraykanku ugu yabaheen Etoobiya in ay siiyaan. Waxaana laleeyahay xaaladdu meel xun ayay dalka Etoobiya maraysaa oo dowladdu waxay maarayn leedahay nolosha dadka, sixir barar baana la taga laleeyahay.
Horta si markaa u fiiriso, maalin dhaweytana isbuuc ka hor waxay qaateen lacag 10 bilyan ah oo IMF ay ka dimsadeen Bankiga Adduunka. Haddana Maraykanka lacag u deeqa laleeyahay, laakiin lacagta ma ku filanta Etoobiya? Waa maya. Etoobiya dadka siyaasiyiinta marka akoonada lacagta lagu shubo ayagaa si gooni u isticmaalay, ma gaarsiiyaan dadka shacabka. 120 milyan oo baahan oo wax soo saar lahayn, badna aan lahayn, oo meel ay xataa nolol ka raadsadeen aan jirinna, colaadan ay usii dheer tahay. Waa dareemi kartaa, Mahadow, inaysan 100 milyan iyo 10 bilyan iyo 20 bilyan midna aysan ku filnayn, sababto waxaa waye miisaaniyadda ay u baahan yihiin aada u fara badan. Marka dalka Etoobiya baahiyaa loo dhimanaya. Qayb kamid a dhulgariir iyo dhulka oo la go ayaa waxaa la yidhi ku dhacay, dhulgo waxa la yidhaahdo ayaa qabsaday, ilaa dhowr boqol oo qof ka badan ayaa ku dhimatay. Dhowr maroo kala duwan ayaa dhacday. Dagaallo way haystaan oo qax ayaa 24 saac nafta u keenay. Gaajo waa u dheer tahay, ganacsi ma jiro, bad ma haystaan. Hadda tan wax kala soo degaan Jabuuti marka laga reebo, badihii xor u yihiin kala weysan lahaayeen ma haystaan. Marka Etoobiya dhibaatadaas dhan ku jirta, haddana Abiy Axmed wuxuu sii geliyey go'doon. Wuxuu isku diray dowladaha Etoobiya, wuxuu ku diray dowladaha Etoobiya, wuxuu ku diray nimanka la yihahdo Tigreega, wuxuu kaloo ku diray Fano, wuxuu kaloo ku diray nimanka la Ola oo ayaga goonidooda u dagaalamaya. Marka dowladda Etoobiya miisaaniyadeeda iyo wax isqabal ah dagaalada ku socdo iyo weliba wadamadii dariska oo iyadana dhibaato u geystay, oo hadda Soomaaliya arkaysa inuu ku xadgudbay MOU Muuse Biixi ula siixday ee Jabuuti isku dhacsan yihiin, oo hadda leeyahay korontada Jabuuti waan kala wareegeynaa, Masar ayaan koronto kasoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo jirta in Eritrea oo badaheeda ku xadgudbayay, oo hadda Eritrea ciidamo oo Faana ay maalin soo tababaraysa in Leedahay gala in dowladda Etoobiya lasoo afjaro, Abiy Axmedna meesha laga saaro. Marka Sudan waa aragti iskuma fiicno, Masar halkaas kasoo dhaaranaysa. Marka iyadoo xaaladahaas oo dhan jiraan, haddana Abiy Axmed uu maareyn layahay. Ninkan nin askari ah, hal mar siyaasadda kusoo booday ayuu ahaa. Siyaasadda kusoo boodkiisana waxba kama qabanine, wuu ku jahwareeray, qaab u maareyn wuu laayahay ilaa hadda, Mahado.
Aada weyn waad mahadsan tahay. Bal aan aadno dhinaca iyo magaalada Muqdisho oo madaxweynaha Jamhuuriyadda laleeyahay muddo kororsi ayuu wadaa oo laga wada qayliyay. Mucaaradku aad ay arrinkaa walaac oga muujiyeen. Magaalada Muqdisho, gooniw iyo xaaladihii ugu dambeeyey.
Horta shalay waxaa la sheegay in wasiirada Soomaaliya ay ansixiyeen arrimo laba ajenda oo markaas madaxweynaha Soomaliya usoo jeediyey. Ajendaha muhiimkan wuxuu ahaa in doorasho qof iyo cod ay ansixiyeen golaha wasiirada, maqaamka gobolka Banaadirna in la ansixiyey. Marka labadaas arrin dowladda laga rabaa inay dhamaystirto, laakiin dadka waxay si weyn u falanqeynayaan waxay tahay arrinta, maxaa la yihahdaa, muddo kororsiga oo meesha soo gashay. Sababto waxay leeyihiin sanad iyo 9 bilood madaxweynaha Soomaaliya u hartay inuu dalkana ku xoreeyo, doorasho qof iyo codna qabto, maamul goboleedan is ogoleysiiyo. Arrintaasi ma suuragelayso, oo arrin halisteeda leh. Walow hadda shalay la sheegay qodobo muhiima inay soo saareen maamul goboleedii dowladda, ilaa dhowr qodobo oo markaasi muhiima inay soo saareen, haddana waxaa leeyahay ma saxsano arrinta ajendahan lagu qaban karo doorasho qof iyo cod ah, sanad iyo 9 biloodna kuma filno. Laakiin dowladdu waxay u baahan doontaa sanad ama sanad iyo bar oo dheeraad ah. Halkaas marka mucaaradku waxay ka oriyeen in muddo kororsi oo imaan karo, waxayna leeyihiin de wixii shalay uu ku sameeyey Xasan Maxamed oo kasoo bax filada inay dhici doonto, Xasan oo filada kasoo bax, anaguna ciidamo aan keensan doono. Mucaaradku sida Sheekh Shariif oo kaleeto iyo Xasan Cali Kheyre ayaa aada ugu hanjabay, waxayna leeyihiin ma ogolaan doono muddo kororsi. Sanad iyo 9-ka bilood markuu dhamaado doorasho ayaan sugaynaa, hadday dhici weysana dee markaa dagaal ayay noqonaysa, Mahado.
Aada weyn waxaa la sheegahayaa maqaamka magaalada Muqdisho asagana waa la ansixiyey, balse waxaa laleeyahay nin lamida wasiirada Soomaaliya oo kale ayaa kasoo bixi doona taytalkiisa, labana soo dooran doono oo madaxweyne ayaa soo magacaabi doona. Sidoo kale waxaa leeyahay xildhibaano degmo kasta saddex xildhibaan baa ka imaan haya, saddexdaa xildhibaanna kuwa lasoo dooran haya ma aho. Maxay yihiin dowladdaas, maxay?
Horta maqaamka markii la yihahdo maqaam, waxay noqonaysaa sida maamul goboleeda kale looga soo doorto xildhibaano inay xildhibaanada ay kasoo galaan. Waqtiyadan maysan jirin arrintaasi. Hadda Galmudug kale xildhibaanada deegaan ahaan ay uga soo galaan. Gobolka Banaadir marka xildhibaano u yeelan doona sida la sheegay, xildhibaanadaasna waxaa lagu qaban doonaa dhanka hadda beelaha lagu saleeyo. Haddii qof cod loo gudbo, waxay ku qasbanaan doonaan degmo walba inay qof iska soo doortaan, ama 17-ka degmo ama 18, ama 20 degmo xataa la sheegay in hadda sii gaarta 20-ka degmo, degmo walba xildhibaan inay soo dooratay noqonaysaa, qof codna ay noqoto. Hadday noqon weyso, xildhibaano wax dooranayo ma jirte, ajendahaas ma shaqeyn doono, maqaamku ma shaqeyn doono. Sababta waxaa lagu leeyahay sida hadda maamul goboleeda kale ay sameeyaan oo kale ayay Muqdishona noqon doontaa. Haddii intaas xildhibaanada ee qof cod lagu soo doorto ama 51 qof ay soo doorato, sidoo kale noqon doontaa. Haddii ay noqotona in markaa qof cod ay maamul goboleedii sameeyaan, tanna lamid ay noqon doontaa. Marka ajendahan in laisku waafaqo way adag tahay. Ee dowladda Soomaaliyana waxyaabo fara badan ay dhex dabaalanaysaa, waqtigana uu ku yaryahay, mawjadahan ku furan aad ay fara badan yihiin. Maqaam gobolka Banaadir Xasan Sheekha isku dayay inuu sameeyo, way u suurageli weyse. Farmaajo isku dayay oo saxiixa la yiri, way u suurageli weysay. Hadda Xasan Sheekh haddana wuxuu leeyahay maqaamka gobolka Banaadir waa in la sameeyaa. Marka dee hadhowna waxaa imaanayso magaalada Muqdisho dad ayaa markaasi deegaan ahaanteeda u badan. Haddii qaabka beelaha lagu saleynayo waa arrin gooni ah. Haddii 4.5 loo gudbo, qof cod noqotona, degmo walba waxay noqonaysaa inay qof iska soo xulaan ama in qofku ay doortaan dhowr qofood soo sharaxdo qof iyo cod. Markaa waxaa laga yaaba ilaa 10 qofood oo isku dhalasho ah inay markaa kasoo kala baxaan degmooyinka. Taasna waa mid qof iyo cod ku imaan karto. Ayadana hadda hirgasho waa arrin wanaagsan, maado.
Aada weyn. Dadka shacabka waxaa lagu eedeynayaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay ammaanka magaalada Muqdisho ay wax fiican ka qaban laadahay. Waxaana laleeyahay gabdhaha yaryarka lagu eedeynaya. Booliisku gabdhaha yarka way arkaan ee TikToka ku jira sida loo xiro, balse qaraxyada magaalada soo gelahaya ee dhex taagan isgoosyada ma ogaan karaan. Maxaa sababaa laleeyahay? Sidoo kale xalay waxaan arkahayay, shalay waxaan arkay niman la maxkamadaynhayo oo ciidamada dowladda iyo Shabaab isku dhex jira ahaa. Waxaa laleeyahay ururka Al-Shabaab yaa miinooyin soo qaada Shabeellada, dhinaca Shabeellooyinka. Waxay u keeneen baa layidhi qaybo kamida niman ciidamada dowladda ka tirsan. Ugu dambeyntiina si loo waday nin baa la rabay meesha madax ka ahaa oo sargaala in lagu dilo. Sargaalkii way suuro geli weydaa laleeyahay. Kadibna ku-xigeenkiisii ayaa guriga loo geliyey, sariirtaana loogu xidhay. Nimanka saa samayn hayana korka kore Shabaab baan kor keenay. Kadibna weliba nimanka meesha fadhiya odayaal duqey oo lixdan jiray ahayd. Kadibna waxaa laleeyahay mid ka tirsanaa ciidamada meesha ku sugan ee dowladda yaa ka qaaday, kiibaana ku xidhay baa layidhi sariirta ninka. Weliba wuxuu ku andacoodaa laleeyahay fasax baan qaadanhayaa, islaantaydii baa dhashay, in lay fasaxaan rabaa. Taliyihiina wuu fasaxay meeshaas markuu ka naxay. Kadibna wax alaab guriga kasoo qaadan buu iska dhigay, gurigu galay. Ninkii sargaalkaa howlgalka ku maqnaa sariirtiisa horta dhakab oga siiyey. Markuu imaadana mid kale ayaa ku qarxiya laleeyahay. Ciidamada marka dowladda waxaa laleeyahay Waxayna si toosa ugu dhex jiraanba nimankan yaryarka oo lagu eedeynaya.
Horta mahdow, waa sax. Markaas u fiiriso ciidamada iyo shacabka iyo ganacsatada, golaha wasiirada, xildhibaanada, dadka horta waa isdul fadhiyaan. Ma ogaan kartid qofka fiican iyo qofka xunna, lama kala ogaan karo. Nimankan kooxda AS waxay sameysaa dadka muhiimka ay u arkaan ay raadsadaan, matalan taliyaasha ciidamada inay xiriir la sameeyaan, askarta caadiga oo arkaysa Afmadow in nin loo soo dhiibay soo qarxi la yiri inuu miinadii keenay had kahor Muqdisho sidoo kale ay ka dhacday, Kismaayo ka dhacday. Waxaad dareemaysaa marka in dadka askartana lagu dhamaalba le lacaga ladin siinaa, saan ii yeela, ii gudbiya, kan ii waxeeya, oo la wada shaqeyn ay ka dhex raadinayaan. Marka waa arkaysa sarkaal waqtiga Maxamed Abdullahi Farmaajo inuu sheegay in xilka laga qaaday uu ka xanaaqay, sidaas daraaddeedna ururka ugu biiray. Dhowr iyo toban qaraxna waqtiga Farmaajo uu soo gudbiyey, waqtiga Xasan Sheekh oo bilowga ahna qaraxyo uu soo gudbiyey, ilaa markii dambe la qabtay ee dowladdu ay toogatay. Marka waxaad dareemaysaa, wuxuu leeyahay sarkaalkaas: waxaan ka xanaaqay taliyo unuga ahaa Farmaajo aan xilka iga qaaday, waan xanaaqay, waxaana ku biiray nimankii. Marka rag badan oo saasana way jiraan, ciidamadana waa lagu dhex jiraa oo ayagana kala sifeyna u baahan yihiin. Teeda kale, nimankan xiriirada ay sameynayaan dad kastoo wax u fududeyn kara way la xiriirayaan. Hadda sida hadda taliyaha kale ninka loogu xiro kale, arrintaas kale culeyskeeday leedahay oo waa arrin sahlan ma aha. Marka askartana waa lagu dhex jiraa, dowladda laga raba waxa inay kala shaandheyso, dabagal ku sameyso, askarta isku dirto. Matala nimankan Arsenal waxay sameeyaan ama kooxaha AS inay qofka qof u diraan, adiga shaqaynaysid, qof kale lagu dira uu kugu maqan yahay, dhaqdhaqaaqaada, xiriirada sameynaysa, dadka la hadlaysa. Marka askarta laftkooda in la isku diro oo la yidhaha: warniyow ilaaliya, dad waxaa idinku dhex jira nimankiya, waa idin ogyahay, waa laidin daba taagay, in la yidhaha ayaga naftkooda kurkur lagu beero oo markaas si ay u cabsadaan ayadana loo baahanya. Marka arrimahaas kale dowladda nafteeda waa inay ka shaqeyso. Midda kaleeto oo ah in maxaa la yihahdaa in dowladda ay qaraxyada qaban laadahay. Horta maalintii qarax dhacay, maalinta ka dambeysay afar nin oo qaraxyo wada la soo qabtay. Waxaa kaloo la sheegay in gaadiid qaraxyo wada magaalada Muqdisho ay ku jiraan, baadigoobkeedana oo ku jiraan, oo hadda meel ay markaasi ay yaalaan ma jirto. Laakiin hay-adaha maxaa la yihahdaa ajaanibta ayaa inta badan sheegayo. Habeen hore waxay dhahay madaxtooyada ayaa wax ku dhex jiraan, askarta laga shakisan yahay, baawura ku dhex jiro. Marka dowladda inta shush iyo qalqal lagu furayo oo waxba aysan magaalada ku dhex jirin way dhici kartaa oo laleeyahay dowladdu ha ogolaato in ATMIS sii joogto, maadaama hay-adahan ajaanibtu lacag ay ku dul cunaan ATMIS joogitaankeeda. Marka khiyaanooyin badan iyo qorshooyin badan oo ajaanibta ay sameynayaan way jirtaa. ATMISta naftigeeda iyo Midowga Africa iyo ciidamada halkaas ka joogana dhibaato kale ayay ka yihiin oo waxay doonayaan inay sii joogaan. Waxaa kaloo dhici karto in dowladda maadaama ay ku adkaysato in nimankan la saaro, in ayagana markaasi culeys lasii saarayo. Halka sanoo lasoo dhaafay magaalada qarxi kama dhicin, laakiin hadda bilooyinka u dambeeyey waxaa lagu leeyahay gabagaba ayay mareysaa bixitaanka ciidamada ATMIS. Shalay oo ugu dambeysana waxay kasoo baxeen Shabeellaha Dhexe, kasii horna Shabeellaha Hoose kasoo baxeen. Marka maadaama gabagaba ay tahay, inay sii joogaan ayay door bidayaan. Si ay kusii joogaan waxay rabaa in amni daraa dhacday inay yidhahdaan oo magaalada qalqal gelinaa. Madaxtooyada lagu jiraa, 15 gaariya ku jirto, 10 gaariya magaalada ku jirto, cabsiyaa jirto, habeen hore madaxtooyada lagu kala carar. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa dareemaysaa in gacmo shishe ay ku jiraan maada, waxyaabaha qaarna run ma ah.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Magaalada Laasacaanood waxaa ka jira shalay wiil yar oo lagu tilmaamay da-diisa inuu 5 sano ilaa 4 meelaha u jiro inuu ku dhacay musqul qeybta dambe boosaneerka. Wiilkaas ilaa xalay habeennimo ilaa maanta waa la raadinayaa, waana lalayahay. Dhulka hoose meel u galay ninkaa waa laleeyahay. Nin askari ayaa damcay inuu isbiimeeyo oo godka uu galo oo balbiyaha uu dhex muqurto soo bixiyo. Ugu dambayntiina ninkaa waxaa laleeyahay wuu dhintay. Gooniyow, hadda waxaa leeyahay Firdhiye ayaa meeshii soo gaadhay, wuxuu u tacsiinhayaa ba laleeyahay wiilka hooyada dhashay iyo dadkii ee wiilku ka dhashay, familka ehelkaha. Wiilkii weli hadda waa laleeyahay geeri iyo nolol, godkiina waa lagu guulaysan lahay in lasoo bixiyo. Godkaas muxuu ahaa intaa leeg dheer qaale?
Horta mahdow, godka aniga markaan fiiriyo waan la yaabay. Wax ceel u eg ee hoos u qodan ayay dadku qodayeen. Haddana qalab fiican oo wax lagu qodo ama geesaha lagu duleeliyin ma haystaan. Wax ay ku qodayaan bahal dariila oo wax lagu duleeliyo waayo, laakiin wax fiican may ahayn. Midda kale, askari ayaa sheegay inuu markaa xarig inta loo lalaadiyey oo meesha ku galay, kadibna uu rabay inuu wiilka soo badbaadiyo. Asaga meeshii markuu galay wiilka wuu aamusay, xariggii way raariciyeen. Wuxuu isdhahaya ninkan asagaa soo hadli doono, ibixiya u dhihi doonaa. Markiiba ninkii markuu gala wuu neef qabatoomay, muuna soo bixin. Markuu soo hadli waayey, sugi waayeen, ay la yaabeen, la ogaaday ninkii inuu dhintay. Waxaa la yidhi ninkan hadal ma lahan, wuuna dhintay. Marka mar haddii wiilkii hore la weysan yahay, ninkan oo ku dhintay, dee nin weyn meesha ku neef qabitooma, waxaad dareemi kartaa cunugeen inuu meesha ku dhintay oo meeshaasi laba qof oo meyd ay ku jirto. Haddana godkan qaab loo galo ma laha, waa god yar oo qododan, geesahana biro kale oo boosaneerka meelaha laga duleeliyo oo birta yarta afgees ku daboolan taha waay. Markaa saas u fiirisid waxbaa mugdi ah, wax laga arki kara ma laha.
Cagaf oo geeska laga soo qodo oo guriga lagu soo gees laga soo qodo ma laha miya baasha cagafta inay xaaqdo dhulkan?
Horta cagafta, horta Meesha cagafta haddii cagaf meesha ku istaagto, waxaa waa inay dumisaa laga yaaba, godka laga baqaya.
Meel ay martay wey.
Meesha waa furan tahay, haddii wax weyn la jukeeyana carrada inay gudaha garaacitaanka ay kusii dumto oo gudaha wax dumisaa laga baqaya. Marka meydadka halka meesha ku jiraan, wiilka yarka inuu dhintay lama oga, laakiin ma suuragelayso inuu nool yahay. Sababto waxay tahay ninkiiabaa wax muddo 20 daqiiqada yar ku neef qabito ku dhintay ninkii weynaa. Marka wiilkii yarka
Meeshay waxaa isbedelahaya qaabka isbedelaya, saxaradii baa meesha gubaysa.
Naqaskiya wixii gubaayo oo marka qofka isla markiiba naqaska ku dhagaya. Marka waxaan leeyahay wiilkaas meesha isku day inuu soo badbaadin, Allah u naxariisto. Cunugaas yarna waa iska saqiir, kolba fadhiyana meesha uu soo gaaray. Arrintaana meeshaas dee mar walba dhowr maro horena way dhacdo, ilmo meelaha ku dhaceen. Waxaan dhihi lahaa bal ha laga digtoonaado. Ilaahay waxaa waaye wixii oo qora qorane, dadaal hala sameeya dhihi lahaa.
Aada weyn daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa muuqaalkeena.